Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka Han Siyaasi waxaa idiin soo diyaarisay daladan SONSAF oo ay ku midoobeen ururadan dowliga ahayn. Waxaa la aasaasay sanadkii 2008-dii, waxaana aasaasay ururada bulshada rayidka ah ee kala duwan, xubno ka kala socday ganacsatada, madax dhaqmeedka, ururada xirfadlayaasha, culimaaudiinka. SONSAF waxa ay noqotay hay-adda hormuud ka ah bulshada rayidka ah oo loo igmaday inay xoojiso codka jilayaasha aan dowliga ahayn ee Somaliland, taas oo u sahlaysa inay door firfircoon ku yeeshaan wadahadallada siyaasadda, amniga, dhisidda dimuqraadiyadda, dhimista fakhriga, xuquuqal insaanka, kaabayaasha dhaqaale iyo maamul wanaagga. Barnaamijkan Han Siyaasi oo ku bixi doona hab online, barnaamijkan oo loogu talagalay dhammaan haweenka Somaliland inay wax ka ogaadaan aasaaska siyaasadda, iyada oo loo marayo in la dhiso xirfadda hogaaminta. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa adeega baraha bulshada iyo sida ay haweenku uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaa toddobaadkan marti noogu ah oo waraysi kula yeelanay Sagal Beeldeeq Axmed oo habka ugu fiican ee haweenka siyaasadda amba talada dalka ka qaybgelaya ay u horumarin karaan dhinaca warbaahinta amba ay uga dhex muuqan karaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sagal Beeldeeq. Waxaan ka mid ahay gabdhaha wariyaasha ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa. Dumarka siyaasadda ku jira run ahaantii waa muhiim inay ka dhex muuqdaan miidiyaha ama warbaahinta. Sababtuna waxa weeye, maadaama ay bulsho u shaqaynayaan oo siyaasaddu ay tahay position loogu shaqaynayo bulshada aad markaasi maamulka u tahay, waa hubaal inaad isbarataan adiga iyo bulshadaasu si aad wax badan u kala ogaataan, isla markaasina ay u ogaadaan kartidaada, aqoontaada iyo awooddaada shaqo, si ay kuugu aaminaan positionka aad joogtiyo mid kasii sarreeyaba. Hablahaas ku jira siyaasaddu totally si weyn ugama dhex muuqdaan warbaahinta, hadday tahay warbaahinta casriga ee social media afka qalaad loogu yeedho iyo hadday tahay warbaahinta kale ee soo jireenka ee loo yaqaano mass mediaha. Labadaba sababo dhowr ah ayaa ku xeeran. Waxaa kow ka ah fagaara ka hadalka ama waxa afka qalaad public speechka loogu yeedho. Dumarku aad uma jecla, iyagoo culturally ka xishoonaya oo in heblaaya halkaa taagnada ama ka hadlaysay la yidhaahdo. Waxay la xusid mudan, marka midiyaha laga hadlayo, dhaqaalu ku tiirsan yahay. Warbaahinta Somaliland inta badan waxay u badan tahay warbaahin madax bannaan. Dhinaca dhaqaalaha marka la eegayo, dumarku diyaar uma aha inay dhaqaalo badan ku bixiyaan, oo dhaqaaluhu waa caqabad haysata marka midiyaha laga hadlayo. Waxaa kaloo iyadna muhiim ah oo aanay dumarku sababahan uga qayb qaadan midiyaha ay ka mid tahay fahanka midiyaha, oo dumarku inta badan waxay jecel yihiin xafiiska gudihiisa ay ka shaqeeyaan oo shaqo adag ay ka qabtaan, laakiin ma jecla sida dhigooda ragga inay ku mashquulaan inay midiyaha ay ka muuqdaan. Taasina waxa weeye fahan la'aan.
Noocyada warbaahinta ee kala duwan, teebaa muhiim u ah in haweenku amba ololahooda amba afkaartooda ay bulshada ugu soo gudbin karaan?
Inagoo ka faa'iidaysanayna doorashadii 31-kii May 2021 Somaliland ka dhacday, warbaahinta ugu muhiimsan anigu aan ku talin lahaa in dumarku ay qeyb muhiima ka qaataan, gaar ahaan dumarka siyaasadda ku jira, waa warbaahinta loo yaqaano baraha bulshada ama internetka, warbaahinta social mediaha. Waa warbaahinta muddooyinka ugu dambeeyey si weyn saameyn ugu leh dunida, innagana si weyn bay saameyn ugu lahay doorashadeenii 2021 Somaliland ka qabsoontay isku sidkaray. Social mediahu waxa uu ahaa lafdhabarta ugu muhiimsan, sababtoo ah dadkii social mediaha ugu fiicnaa, xataa haddii aanay reerahoodu wadan, waxay ahaayeen dad soo baxay oo weliba codad badan keenay. Marka Cabdikariin Axmed Mooge iyo laga hadlaya Barkhad Jaamac Batun, waxay ahaayeen labadii qof ee social mediaha ugu dhowaa. Taasina waxay sabab u noqotay in codadkii ugu tirada badnaa ay ku hogaamiyaan doorashadaasi. Marka dumarku warbaahinta ay sida weyn loo baahan yahay siyaasadooda ay kusoo bandhigaan waa warbaahinta baraha bulshada ee social mediaha. Sidoo kale warbaahinta kale ee mass mediaha loo yaqaanana waa inaanay ka maqnaan oo dumarku ay door muhiima ku yeeshaan.
Nala wadaag caqabadaha haweenka ka qabsaday dhinaca warbaahinta waqtigii ay ku jireen ololaha doorashada.
Caqabadaha dumarka miidiyaha ka haystay, inagoo ka faa'iidaysanayna doorashadii dhacday, waxay ahaayeen caqabado dhowr ah. Qaar waxay la wadaagayeen dhigooda ragga ah ee doorashadaasi u ordayay, qaar kalena waxay ahaayeen kuwa iyaga u gaara. Haddaynu ku horeyna caqabadaha iyaga u gaarka, waxaa ka mid ah haweenka dhaqaale ahaan. Miidiyuhu waa xilliga uu faa'iido ee dhaqaale badan uu helo marka doorashooyinku jiraan. Dhaqaale ahaan dumarku umay diyaarin dhaqaalihii ay ku hor iman lahaayeen bulshada ee iskaga iibin lahaayeen midiyaha ay ku bixin lahaayeen. Taa beddelkeeda waxay ku mashquuleen in lacagihii lagu bixiyo reerihii. Waxay idna xusid mudan, marka laga hadlayo caqabadaha horyaale ee iyaga u gaarka ahaa, miidiyaha Somaliland inta ugu badan rag baa iska haysta, rag baana maamulayaalka ah. Taa beddelkeeda fursad muusin miidiyuhu ay haweenku isku iibiyaan oo ay Dadka iyo iyagu isku hor yimaadaan. Caqabadaha kale ay dhigooda ragga la wadaagayeenna waxaa ka mid a de in miidiyaha sida loo kafargaraynayay ay ahayd arrin aada u adag, maadaama dad tiro badan ay sharaxnaayeen oo murashaxiin 1000 ku dhow ay doorashadaasi u ordayeen.
Marka maxaa kala soo jeedinaysa?
Waxaan tala soo jeedinayaa dumarka reer Somaliland ee doonaya inay siyaasadda galaan, waxaa la joogaa xilligii aad ka faa'iidaysan lahaydeen warbaahinta. Sababta aan taa u leeyahay waxa weeye, doorashadii 2021 31-kii May qabsoontay, waxaan ka baranay in haweenkii doorashada u ordayey iyo dadka reer Somaliland aanay is aqoonin, oo dadku ay ku mashquuleen intii gabadha loo codayn lahaa waa tuma heblaayo. Gabadh kasta oo iminka siyaasadda xiiseynaysa waxaa loo baahan yahay fadhiga ka kacda oo iyada iyo bulshada ay isbartaan. Marka laga hadlayo miidiyaha, maxaa haweenku ay u horimanayaan baa la isweydiinaya. Waxay u horimanayaan waxaa isbaranaya iyaga iyo bulshada ay doonayaan inay mansabkooda iyo masiirkooda ay ka taliyaan. Si aan haddaba aanay taasi u dhicin, gabadh kasta oo iminka xafiis joogta oo xafiis dowladeed joogta ama gabadh kasta oo iminka doonaysa inay siyaasadda gasho, waxaa loo baahan inay ka faa'iidaysato miidiyaha. Miidiyuhu wuu fudud yahay. Waxaa soo kordhay warbaahinta cusub ee social media afka qalaad loogu yeero. Dumarku waxay samaysan karaan pages iyo Twittero iyaga u gaara, taas bay dadka kula hadli karaan, waxaanay ka faa'iidaysan karaan dadka kale ee influenceka miidiyaha kule labadaba. Markaana waxaan soo jeedinayaa, fadlan dumarka doonaya inay siyaasadda galaan waa inay miidiyaha ka faa'iidaystaan. Haddii kale way adag tahay in aynu soo gaarno halka aynu doonayno. Waana sababta aynu u hadhnay, waa mid ka mid a sababaha ugu muhiimsan in haweenku ay ka maqnaadaan 82-kii xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa toddobaadkan inoo soo gudbinaya Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Yuunis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon. Waxaynu duubi doonaa insha Allah, waynu ka hadli doonaa siday muhiim u tahay isticmaalka baraha bulshada, sida isticmaalka baraha bulshada looga faa'iideysan karo iyo muhiimadda uu leeyahay. Marka qaabab kala doonaya in la isticmaalay ugu wanaagsan kuwa ay noqon karaan. Marka tusaale ahaan oo kale, sida qofku wax uu doonayo inuu isticmaalo ama uu doonayo message uu gudbinayo ama campaign uu leeyahay uu noqon karaa mid visible oo bulshadii wada gaara ayaynu ka horeyn doonaa. Ugu horeyn, si aynu ognahay, isticmaalka baraha bulshadu waa muhiim xilligan la joogo. Sidaa awgeed, qofka aan xilligan isticmaalaynin baraha bulshadu waxa yar hawsha uu damacsan yahay ama messageka ama missionka uu leeyahay uu gudbinayo inaanu gaari karin. Marka ugu horeyn, si uu aragtidaadu ama waxaad doonaysa inaad ka hadasho ama mawduuca aad rabtaa uu u gaaro halkii la doonayo, ugu horreyn waa inaad leedahay social media accounts, waxyaabaha social media lagu dhex isticmaalo ee kanada kala duwan. Tusaale ahaan, inaad leedahay qeybaha kala duwan ee Facebook, Twitter ama ha noqoto kuwa kale la halmaala, waa inay visible ahaadaan. Marka sida ku noqonaya waxa weeye in laga helo meelaha bulshadu ay jaamka ku tahay ee traffiga ah ee dadku iskugu wada imanayaan, in laga helo saameyntaadu si markaa ay u fogaato oo wixii aad ka helaysayna aad u hesho dad fara badan oo markaa soo gaadha. Marka kuwaas haddaba ku imanaya waa sida ugu horreyn waa inaad meelaha dadku ay booqdaan, hadday tahay website-ada, hadday tahay homepage-ka, hadday tahay blogyada iyo qoraalada la sameeyo ee wax lagu qoro iyo contactidaba, inuu ku dhex jiri karo ama laga heli karo meelo lagala soo xiriiri karo ama saameyntaadu ay ka muuqato. Taas sidaad u sameynaysa waxa weeye ugu horreyn inaad leedahay asxaab ama dad kula shaqeeyo kowa kara oo social mediaha isticmaala. Marka iyagana waa inaad dhex marin kartaa pageka aad leedahay amaba accountka aad leedahay nooc yahayba. Tusaale ahaan oo kale, markaa waa inaad emailadooda aad ku xidhaa, waa in mataqaanaa ay lahaadaan signatureka emailka oo kale. Markaa markuu qofkii fariintii uu diro email ahaan, waa inuu heli karaa signaturekiisii oo uu la socdo tilmaamihii iconka uu isticmaalayay. Ta labaad, waa inaad kor u qaaddo social media profilekaaga, isticmaalka aad isticmaalayso profileka ama aqoonsiga aad leedahay aad isticmaalayso inuu gaadho. Marka accountkaagaas waa inuu lahaadaa search mind, hadhowto marka la baaro waa in la heli karaa. Marka kaas way kor ugu qaadaysaana waxa weeye in dadkaa isticmaalaya baraha bulshada goobaha isticmaalayaan aad ku dhex darto oo ay ka dhex arkaan. Waxaa kaloo intaasoo raacaa inaad isticmaasho sida Twitterka oo kale iyo meelaha la halmaala fariinta loo yaqaano hashtag. Hashtaggaas markaa wuxuu keenayaa isaguna in fariinta aad dirtay ama halbeega maalinta aad ka hadlaysa trackingka yaalla in si fudud loola socon karo. Tusaale ahaan, haddii maalinta mawduuca laga hadlayaa uu ku saabsan yahay wax weyn oo global oo adduunka oo dhan jira, hashtaggaas haddii uu saameeyo hawl ama mission aad lahayd, waa inaad ku darsan kartaa. Amaba arrin weyn aad doonayso inaad ka hadasho, waa inaad u samaysaa halkudhig yaroo kooban oo calaamad wato oo hashtag noqonaya. Marka kaas markaa waxay keenaysaa in hashtaggaas si badan loo isticmaalo, deedna dadku ay wada arkaan hashtaggaas uu meelo badan u gaaro. Taana waxaa aada caan ugu ah Twitterka oo kale.
Waa inaad weydiisan kartaa asxaabtaada ama dadka kula shaqeeya inay sii share gareeyaan waxyaabaha aad soo dhigtay aad isticmaalayso. Mission baad leedahay ama video baad soo dhigtay ama qoraal baad samaysay, waa inay sii share garayn karaan oo ay asxaabtaadu geyn karaan meelaha kala duwan ee markaa dadka kale ee aan adiga asxaabtaada ahayn ee kooban, dad ka badan meel ay joogaan inay gaadhsiin karaan. Marka taas marka waxay keenaysaa in postigii aad samaysay ama wixii aad soo dhigtay inuu saameyntiisu weynaato oo fogaado, dabeedna meelo fogfog laga arko oo ay gaadho. Sidoo kale waa inaad ku tag garayso ama waa inaad dhex dhigtaa pagejka kale ee saameynta ama pagejka waaweyn ay dadka badani ku xidhan yihiin. Marka page dad kale leeyihiin oo aad taqaano in aada loo booqdo oo aada loo isticmaalo, inaad fariintaada iyadana dhex dhigi karto, dabeedna taasi ay keento dadka followerska ama dadka la socda pagekaas ee tirada badan leh in messagekaagii intay arkaan, dabeed iyaguna ay halkaa ka arkaan wixii aad doonaysay inuu socdo ama hawshii aad ka hadlaysay. Marka iyadana in page la dhex dhigto pagejka waaweyn ee jira. Marka soo bulshadaadan aad la isticmaasho mataqaa social media waxay leeyihiin pages kala duwan. Pagejkaas kolba mawduucay ka hadlaan ama waxyaabo kala duwan bay u asaasan yihiin. Marka ama mawduucaagu xidhiir hala lahaado, waxaad ka hadlaysan lahaado, mar walba aad doonayso in waxa uu noqdo visible oo uu dadka bulshadii wada gaaro, meelihii ay joogaanba waa inaad ugu tagtaa. Marka pagekan oo dad badan ku xidhan yihiin, isagana waa inaad geysaa. Page kastoo sida markaa fariintaada way gaadhaysaa, isagana inaad dhex dhigto oo aad ku tag garayso. Intaa waxaa soo raaca, markaad doonayso inaad page aada leedahay aada promote garayso, sidee loo promote gareeya? Promotionkaas wuxuu noqon karaa sida lacag lagu shubo fariin intaad soo dhigto, dabeedna promotionka inta lacag lagu shubo, dabeedna uu meelo fog u gaadhayo. Laakiin intaana dadka lacag ku shubin ka hor, waa inaad ogaataa social media dhexdiisa promotionkaas sidaad u samayn karto inta aad lacagta gaadhin. Tusaale ahaan, waa inaad calendar samaysato oo calendarkaasi uu sheego muxuu yahay waxaad doonaysaa inaad qabato, goormaad qabanaysaa, wax kuu qorshaysan oo plan inuu ahaado. Markaa inaad engagement samayso ood xoojiso ood kolba halkaad gaari karto iyo sidaad u gaari kartaba inaad timekiisa aad geliso. Over promoting aanad samaynin, promotionkana aanad mar walba aanad samaynin, waayo qoraal baad soo dhigtay, waad promote garaysay, ama video baad soo dhigtay, waad promote garaysay, inaanu keenin promotionkaas in mid kale aad kasoo dabageliso si dhaqsa ah oo aad maxaa leeyahay ka dabageyso. Sababto tahay fariintii hore waxa laga yaaba inaanay bulshadii siday ahayd loogu talagalay inaanay wada gaarin, inaanay intii aad doonaysa aanay gaarin oo aanay saameynteeda yeelan. Marka waa inaad u kaadisaayo, u kala samaysaa horeysiin oo mid baad muddo ku daysay. Marka haddii se ay dhacdo in mar walba waxaad geliso aad promote geliso, maalin keliya gudaheeda dhowr shay promote garayso, mid walba kaka dambeeya kii hore u riixaya. Markaasi aanay fariintii kaaga lumin, waa inaad over promoting ku sameynin. Waa inaad share garayso videoyadii iyo thoughtskii wixii aad aaminsanayd ama messageyadii aad rabtay. Problemka aad ka hadlaysana waa inaad si quickly aad isagana uga hadashaa oo aad raise garaysaayo. Mawduuca waxaad ka hadlaysaa muxuu yahay si dhaqsaa markaa xilligaa uu taagan yahay inaanad ka dib dhicin. Markaa promotionka aad samaysaa ama faafinta aad samaysa ee aad qarash garaysaa waxay keenaysaa inaanad ku khasaarin. Si haddii mawduucu yahay wax dhacay oo la dhaafay ama xilligii ku muhiimka aanu taagnayn, waxaa laga yaabaa inaan dadku interest nahay. Marka xilligu taagan yahayna waa inaad waafajisaa oo iyadana uu gaadhaa oo si dhaqsaa marka aad u jawaabtaa. Waa inaad bulshada aad doonaysa inuu gaadhana waa inaad abuurtaa bulsho nooceeyuu gaadhaya. Promotionka ma si guud baad u promote garaysaa mise cid baad target garaynaysaa, ma eriyooyin baad rabtaa? Marka bulshada Soomaalidaan rabaa, deegaan hebel ku nool, qaybta halkaa ku nool. Marka halkaas leedahay waxaad doonaysa way saameynaysaa ama way tahay muhiim inay gaadhaa ayaad ku salaynaysaa. Marka community waxaa la xidhiidhaya ama groupka doonaysana waa inaad target garaysaa. Waa inaad value u samaysaa waxa aad doonaysa inaad promote garayso oo aan noqonin waxaan macno buuran lahayn, laakiin markuu value qurux badan aad u samayso ama ujeed iyo muhiimad weyn aad siiso, aad u muujiso inuu muhiim yahay waxaan promotionka aad samaysaana u hirgelin. Laakiin haddii aad waxay aad gudbinaysaa aanu value ama qiimo wanaagsan lahayn, markaa si kastoo promote garayso halkii la rabay inaanu ku gaarin ayaa suuragala. Marka promotionkagaas wuxuu keenayaa tirada dadkii aad rabtay in waxaan gaadhaa marka sida caadiga usoo dhigto social media, tusaalahaan videogii ama wixii aad doonaysa aad kaasa messagekii ama qoraaladii wixii, haddii aanad promote garin, waxa laga yaabaa si normala dadku inay u arkaan. Si haddii aad promote garayso, waxay gaadhaysaa numberka dadka ka hadlaya inay bataan oo ay aada u bataan. Marka waxay kale ku sahlaysaa inaad hesho new fans, dad cusub oo adiga kugu soo biira oo aragtidaadan qof kasta oo isticmaalaya social media markaa ku promote garaysa, ama Facebook ha ahaado ama Twitter ha ahaado ama kuwa kala ahaado, waxay keenaysaa qof walba uu soo hormarinaya. Marka qofka uu soo hormariyey waxaa laga yaaba halkaa inuu follow kaaga noqdo oo kaa soo raaco.
Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijkiisa, waa Nafise Maxamuud Xuseen oo idinkaga tegaysa assalaamu calaykum.